Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Kheyre oo magaalada Muqdisho maanta kala xirtay, ciidankii ugu badnaana kala geeyey daafaha magaalada caasimadda. Xogta dagaal xooggan oo magaaladu ay qarka u saaran tahay iyo madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday oo ciidankii ugu badnaa dulga iyo guriga Sheekh Shariif. Banaanbaxa maalinta beri ah ama waa uu dhici doonaa ama dhiig ayaa daadanaya ayaa dhinacyada mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay ku doodayaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan kaa dabageynayaa. Soo dhowaada, muuqaalkana like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da Juun sanadka 2026. Saaxiibadaynu jecel lahayo, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo tan iyo shalay waday dadaallo ay ku doonayaan inay kaga adkaadaan madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ayaa aad waxay u xoojiyeen kaalintooda mudaharaad ee Villa Soomaaliya looga soo horjeedo. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, ilaa iyo hadda kaalinta ugu waaweyn waxaa qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dega Mirinaayo, isla markaana halkaasi ciidan badan geeyey, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhanka kale Sheekh Shariif difaacaya, Xasan Cali Kheyre iyo Jacfar Abuukar oo madaxtooyada Soomaaliya kaabiga ku haya, iyo sidoo kaleba Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo Farmaajo oo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir degay. Inkastoo dowladdu ay jahwareer xooggan qaaday, haddana madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday ayaa dhowr jeer erge u diray xubnaha mucaaradka, dhammaanse waa uu guuldaraysteen. Waxaana lasoo tibinayaa in hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin military, halka mucaaradkana ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan fursadaha dowladda. Ma jiro wax xal ah oo la gaaray, dagaal ayaana qarka loo saaran yahay maalinta beri ah ilaa iyo caaba inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkaan helayna waxay intaasi ku darayaan in xaaladdu ay faraha ka baxday, dowladduna ay diyaarinayso ciidankii ugu xoogganaa oo ay kaga adkaato dhanka xubnaha mucaaradka, iyada oo dhinaca kale wararka qaar ay tilmaamayaan in xaaladda guud ee dalku uu yahay mid faraha ka sii baxday, dowladduna ay isku diyaarinayso dagaal xooggan oo ay ku qaaddo xubnaha mucaaradka, halka mucaaradkuna ay diyaariyeen ciidankii ugu badnaa ee ilaa iyo hadda ku sugan daafaha magaalada Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta beesha Daarood ayaa kusoo biira dagaalkan, iyadoo uu Farmaajo uu qayb weyn ka qaatay dagaalka maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida xogta ay tilmaamayso, ninkan waxa uu leeyahay: "Anigaba 2021 dagaal ayaa filada la iiga saaray. Xasanow, igama hooyo iyo aabba fiicnid ee kusoo biir xubnaha mucaaradka oo ka bax Villa Soomaaliya ama dagaalka ayaa iga go'an." Ilaa iyo dhowr iyo 21 geel ayaa la sheegay in la geeyey dhanka Muqdisho, gaar ahaan Kaxda iyo Mirinaayo oo ay ku kala sugan yihiin ciidankii ugu badnaa. Waxaa jira walaa xooggan oo laga muujinayo tallaabadan, iyada oo Villa Soomaaliyana ay qaadayso tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee looga adkaanayo xubnaha mucaaradka. Sheekh Shariifna waxa uu leeyahay: "Anigoo intaan ka awood yar ayaa Muqdisho ka saaray hogaamiye kooxeed. Maanta oo aan ahay madaxweyne hore, Villa Soomaaliya qofkuma fadhi doono qasab iyo sidoo kaleba xoog." Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu qaadi doono tallaab alaale tallaabta la gudboon. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in mucaaradka dagaal ay diyaar u yihiin, Villa Soomaaliyana sidoo kale gaadiid dagaal oo tiro badan ayaa Muqdisho lagu arkayaa. Dowladdu waxa ay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn. Waxaa soo shacbaxaya saacadba saacadda ka dambeysa in Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kaleba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay kala xirteen waqooyiga iyo galbeedka magaalada Muqdisho, iyada oo dhinaca kale meel aan wax badan u jirin madaxtooyada Soomaaliya uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo isagana wata ciidamo tirabeel ah. Sida xogta aan ku helayo, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda dhinac u ridila kaalintoodii mucaareednimo, kadib markii la sheegay in dowladdu ay kala furfurtay tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen. Inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu eedeeyo inuu yahay siyaasi af dheer, islamarkaana mar walba baraha bulshada iyo social mediaha ka soo muuqda, islamarkaana mar walba baraha bulshada iyo warbaahinta ka soo muuqda, ayaa haddana waxaa lagu tiriyaa xubnaha siyaasiyiinta ah ee aan lahayn awoodda badan, iyada oo dhinaca kale xubnaha mucaaradka intooda badan magaalada Muqdisho hadda ay ka wadaan abaabul xooggan. Kaalinta siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa ilaa iyo hadda maqan, sida Injineer Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inkastoo weli la sugayo waxa ay ka yeelayaan banaanbaxa maalinta beri ah lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah Villa Soomaaliya waxa uu si weyn kaga go'an yahay Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleba ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadaas nin oo ilaa iyo hadda wada kaalintoodii ugu xoogganeed, iyadoo oo sidoo kale ay sii xoogaysanayaan wararka sheegaya in dowladdu ay bartilmaameysanayso labada mas-uul oo horay xilalka waaweyn ugu soo qabtay.
Gudaha Soomaaliya. Kaalinta beesha Habargidir ee mucaaradka ilaa iyo hadda lama hayo, waxaana dhinaca kala jira in degmada Kaxda ilaa iyo Ex Control Afgoye lagu arkayo gaadiid dagaal oo uu leeyahay xildhibaan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dheere oo garabka gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo ah, waxaana taasi ay keentay in la isweydiiyo halkee ayay ku maqan tahay kaalintii xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir ee mucaaradka ahaa. Rag badan ayaa isweydiinaya halkee ayaa uu galay Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xubnaha kale ee beesha Habargidir. Hase ahaatee waxaa jira walaac xoogan oo weli laga qabo kaalinta ay qaadan karaan, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ciidan iyo gaadiid dagaal intii ay heli karta ay geysay isgoosyada Mirinaayo iyo Debka oo ay ku kala sugan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Sida wararka aanu ku helayno, dowladda ayaa weli si weyn u diidan tallaabooyinka xubnaha mucaaradka, waxaana jira walaac xoogan oo laga muujinayo kaalintooda. Xubnaha siyaasiyiinta ee musharaxiinta mucaaradka ayaa iska diiday dalab ka yimid madaxweynaha sharciyadu ay ka dhacday kuna sugan Villa Soomaaliya, kaas oo ahaa in banaanbaxa lagu qabto saddex goobood oo kale ah garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, Injineer Yariisow Stadium iyo garoonka jaamacadaha. Xubnaha mucaaradka ayaa dalabkaas diiday, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday aanu lahayn doorasho ah goobaha lagu qabanayo banaanbaxa, sidaas daraaddeed iyagu ay goosteen halka ay ku qabanayaan. Marka la joogo jidkan, waxaa muuqata in banaanbaxa maalinta beri ah rabshada uu wajihi karo, maadaama madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhacay Villa Soomaaliyana ku sugan uu door bidayo in dibadbaxaas goobaha loo iclaamiyey ay ka dhacaan, halka xubnaha mucaaradkuna ay diidan yihiin oo ay leeyihiin waxaan ku qaban doonaa goob allaale iyo goobta inaga aan go'aamino. Waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan ay ku sugan yihiin daafaha magaalada Muqdisho sida Mirinaayo, Kaxshiqaal, Dayniile ilaa iyo Sayidka oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku taalo. Dhammaanna ciidamadaas waxay ka amar qaataan xubnaha mucaaradka, taa oo ka dhigan in madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday hadda aanu haysan awood badan uu ku maareeyay xaaladan kala guurka ah. Inkastoo xubnaha mucaaradka maanta ay u tageen erge ka socota beesha Harti Abgaal oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed si gaara ay kula hadleen, haddana dhammaan dadaaladaas waa ay guuldareysteen. Gobolka Banaadir waxa uu leeyahay dibadbaxan goobaha ciyaaraha ha lagu qabto, mucaaradku waa ay diidan yihiin, waxaana muuqata in la isfaro saari doono saacadaha soo aadan ilaa iyo gelinka hore ee maalinta beritoola ah. Siyaasadda guud ee dalka ayaa gashay marxalad jahwareer iyo kala guur ah, iyada oo dhinaca kale ay soo baxayaan warar sheegaya in beesha caalamka intooda badan oo ku shirsan xayndaabka Xalana ay soo saari doonaan war deg deg ah marka ay maqlaan xaaladda guud in faraha ay ka baxday. Inkastoo digniino waaweyn madaxweynaha loo jeediyey, haddana xubnaha mucaaradka dhankooda waxa ay la kulmayaan culeysyo xooggan oo kaga imaanaya dibadda. Haddana waxaa jira in maalinta beri ah dibadbaxaas uu ka dhici doono goobaha mucaaradku ay asteeyeen, iyada oo ay diideen dalab kaga yimid Villa Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, isagoo tixgelinaya mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo tiirarka dowlad wanaagga, islamarkaana tixraacaya qodobada dastuuriga ee u taagan dhiirigelinta xurriyadda hadalka, xurriyadda isu imaatinka iyo ixtiraamka aragtiyaha kala duwan, waxa uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in maamulka gobolka Banaadir oo ka howlgalaya jihaynta iyo tilmaamaha hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxda u fasaxayo banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, kaasi oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun sanadkan aanu ku jirnay 2026 ee ku beegan maalinta berita. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir waxa uu hoosta ka xariiqayaa inay laga maarmaan tahay ilaalinta amniga, ganacsiga iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda caasimadda. Si taas loo xaqiijiyo, waxaa la isla gartay in banaanbaxa loo asteeyo goobo cayiman oo ay suurtagelayso in nabadgelyadooda la sugo, lagana hortago khalkhal iyo khatar kasta oo amniga ku imaan kara. Goobaha banaanbaxa loo asteeyey waxay kala yihiin garoonka kubadda cagta ee Engineer Yariisow Stadium Exconis ee degmada Cabdilcasiis, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan. Sida ku cad dastuurka dalka, xeerarka kale iyo habdhaqanka suuban ee la isla wada aqoonsan yahay, waxaa waajib ah in banaanbaxyada ay noqdaan kuwo nabadeed oo suurtageliya in ay dadku si xur ah oo xasilooni ah aragtidooda usoo gudbiyaan. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxaa banaanbaxayaasha lagu boorinayaa inay isugu tagaan goobaha loo asteeyey ayna ka fogaadaan falal rabshado wata, sida in la xiro jidadka, Iyo isku socodka magaalada iyo in la waxyeeleeyo ganacsiga, dhismayaasha iyo kaabayaasha dowladeed. Waxaa reeban in la isticmaalo hub iyo agab kale oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda ee dadaalka badan la geliyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir waxa uu boogaadinayaa shaqada adag ee hayaan hay-adaha amniga, kaasoo ku aadan ilaalinta nabadgelyada, wuxuuna bulshada caasimadda ugu baaqayaa inay sii joogteeyaan garab istaagga iyo dhiirigelinta hay-adaha amniga. Mahadsanidin.
Xafladdan waxaa iskale dhallinyarada. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo, iyagaa soo abaabushay, iyagaa isu keensaday, iyagaa kharashka la baxay, iyagaa dadka casuumay, iyagaa inaga noo yeeray, iyagaa ku maamuusayey dhallinyaradii la xiray oo la soo daayay. Waa idiin mahad celinaynaa. Marka casuumaddana waa ku mahadsantihiin, weliba inaa hadalna siisaanna waa ku mahadsantihiin. Xataa maanan sugayn annaga inaan meesha ka hadalno. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan dhallinyarada xabsiga ka soo baxay, kuwa hadda joogay, kuwa naga maqan ah, u sheego, aniguna aan markhaati nool ka ahay, dhallinyarada bannaanka joogtay oo caawa xafladdan idinku maamuustay habeenna maana idinka seexan. Iyagaa noo imaanayey, iyagaa maalin walbana riixayey, iyagaa hadlaayey, iyagaa khatar gelayey. Sababta la idiin ilaawi waayey waa dhallinyarada halkan fadhida. Ilaahay ka sokowna ma hadda ayagaa iskale, annaga ma lihin. Kuwa caawa halkan ka hadlay ee qolkii number duwa ka yimid, kuwaas waxaan leeyahay, qof kasta oo caawa rajaxumo qabay dalka caawa rajuu ka leeyahay. Dadaalka, dulqaadka, dadnimada, damiirka, daacadnimada aada muujiseen si aad dalkiina u difaacdeen ama u difaacdaan oo la idiin cabsiin waayey, si walboo number duwa la idinkugu haayo, weli waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed damiirkooda inuu nool yahay, weli quluubta inay nooshahay. Waxaa loo baahan yahay marka inta kale oo dhallinyaro ah oo caawana fiirsanaysa ama halkan fadhidaba oo awal cabsanaysay, wiilashii halkan soo istaagay caqligooda iyo gabdhihii iyo cilmigooda iyo quruxda ka muuqatay, weliba iyagoo xabsi lagu soo haayay, waxay muujinaysaa in la dadaali karo, la dhiiran karo, xabsi la geli karo, lasoo bixi karo. Halganka iyo xorriyadoonka iyo kacdoonka iyo dal la xoreeyana meesha uu ka bilowdo meeshaas waa. Waxaan rabaa inaan halkan laga iloobin caawa oo lagu soo celceliyo hogaamiyaha kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, gabadheenna Sacdiya Bajaaj, gabar Soomaaliyeed oo u xiran keliya inay xaquuqdeeda cabirtay. Waa gabar hogaamiye ah, waa gabar halgamaa ah, waa gabar hooyo ah, waa gabar ka dhiidhisay in xuquuqdeeda loo diido. Waxaan rabaa qof walba oo idinka mid a maalin kasta oo wax qori kara inuu laba line Sacdiye ka soo qoro. Qof kastaoo idinka mid a oo meel ka hadli kara inuu Sacdiye ka hadlo. Qof kastoo idinka mid oo fadhi ku-dirirka fariista inuu yidhaahdo waa in Sacdiye lasoo daayaa. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah aan digniin uga diro, aan talo ka siiyo. Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay.
Laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore. Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doona, dhibaatana idin keeni doona. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay, duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtigii qof walba oo idinka idinka mida uu dhihi lahaa: annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa, ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogta inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa, dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambeyntii, bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwa la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo. Waxaa kaloon rabaa dhallinyarada inaan u sheego, bannaanbaxu ma aha keliya inaad bannaanka usoo baxdo, inaad dad abaabushay, inaad adigu bannaanka istaagto. Adduunyada horey u martay, qofkii aan soo bixi karin oo ciidan uu albaabka ka xiro, telefoonkaada ka soo bannaan baxa. Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagan. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan. Ugu dambeyntii, dalkan idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaa mas-uuliyiin ah, idinkaa iskale. Sababta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday aanu idinka xitaa idiin dhegaysanayn waa inaadan abaabulnaynina. Waxaan rabnaa marka isaguna inuu abaabulkiina intuu ka baqo uu meesha isaga soo baxo, kuwa xukunka raadinaya oo annagu aan ugu horeynana ay ka sii baqaan abaabulkiina, si berri aanay ugu dhaqmin sida hadda uu u dhaqmaayo ninka meesha ku jira. Waa mahadsantihiin. Dal aan dhallinyaro lahayn waa dal aan mustaqbal lahayn. Dal aan dhallinyaradiisu abaabulnaynna waa dal ay siyaasiyiintu ku takrifalaan. Aan ka ilaalino in dalka lagu takrifalo. Istaaga, la shaqeeya damiirkiina, isticmaala wax walboo awoodiin si dalka loo badbaadiyo hadda iyo mustaqbalkaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wixii kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinayaa. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena akhyaari. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran.